Shacab weynaha gobolka Banaadir ee maanta halkan isugu yimid, dhaqanka iyo culimowdiinka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mudane madaxweyne, maanta shacabka magaalada Muqdisho waxay ka turjumayaan qoraadaadii ahayd la dagaalanka khawaarijta iyo in layska xoreeyo cadowga ku dul habsaday muddada dhowr iyo tobanka sano ah ayay ka turjumayaan, ayagoo runtii diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta ragaadiyey dhaqankii, diintii, waxbarashadii, caafimaadkii, tacabkii iyo wax kasta oo qof bini aadama uu ku noolaa lahay la dagaalamay. Ayay dadkani shacabka ah maanta ayay muujinayaan dareenkooda ku aadan la dagaalanka khawaarijta iyo siday raalli uga yihiin. Mudane madaxweyne, shacabka magaalada Muqdisho muddo badan ayay ku taamayeen inay hortaada soo istaagaan ayagoo ku leh waxaan diyaar u nahay la dagaalanka khawaarijta. Waxaa hortaada ku qoran kacdoonka Muqdisho iyo dabargoynta khawaarijta. Cid kastaba door ayay ku leedahay. Doorka uga aadan shacabkan magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay qaataan doorkooda, inay ka qaataan ayay diyaar u yihiin. Sidaan la wada soconnaba, shucuubtii gobollada, khaasatan gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha ka ahay Guddoomiye Cali Jayte, gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiyaha ka yahay Axmed Meyre Makaraan iyo madaxweynahooda Cali Guudlaawe, dadaal badan iyo dagaal ayay galeen iyo shacabkii degganay deegaanadaasi, macaawislaydii, odayaashoodii iyo culimmadoodiiba iyo gabdhahoodii garbaha waxay isu qabsadeen inay la dagaalamaan khawaarijkana dulqaadaan. Alxamdulilah, wayna ku guulaysteen, wayna dareemeen dadku inay maaragtay hadday isku dayaan inay cadowga la dagaalamaan iska kici karaan. Taasna waxaa daliil u ah berihii meelihii laga kiciyey shacabkii siday ugu soo banbaxeen iyo shiribyadii iyo geeraarkii iyo gabayadii ay ku muujinayeen ayaa daliil u ahayd. Shacabka magaalada Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay u heellan yihiin mar kastaba inay ayaguna guryahooda aysan ku dhuumanin, gabdhahooda iyo ilmahoodana aysan ku soo hoos gambannin. Maxaa yeelay waa dilaay cadow ah, waxau reebaayana aysan jirinin oon ununaxaynin hooyo, aabbe, gabar, wiil, arday, shaqaale, cid ay unaxayaan ma jirto. Taasna waxay keentay inay dadku la dagaalamaan, diinta ay ku soo hoos gambanayeenna inay yidhaahdaan waxba fara ku maysiin ee diintaa ku been abuuranina. Diintiina waxay ka dhigteen meel ganacsi ay ka samaystaan, berigaasay isu beddeleen nimankaas ayaga ah. Sidaa darteeda dadku way fahmeen, wayna ka hor yimideen. Xadiidkii rasuulka waxa way calayhi salaatu wasalaam oo Ibnu Cumar warinaayey: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslimka naba oo fiican oo wanaagsan waa midkay ka nabad galaan gacantiisa iyo afkiisaba, dadka muslimiinta ay ka nabad galaan waa la yidhi. Saan la wada soconnaba, hadda ka hor Usaama binu Zayd ayaa xilli dagaal lagu jiray, jihaad lagu jiray, ayaa gaaladii ay la dagaalamayeen mid ka mid ah ayaa isla markiiba tawxiidsaday intuu geed ku gambaday. Markii seeftii dushiisa ay aheeday, Usaama binu Zayd markuu laa ilaaha ila Allahu yidhi, uguma kaadina, seeftii ayuu ku dhiftay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.